Kama hadashid inay maamul samaystaan, raalli kama tihid. Shalay gabadha yarada inaabtidaa markay ku weydiinaysa su-aasha, dispute miyay ku jirtaa Laascaano, ka waran madaxweyne, markay ku dhahaysay, Rooda kama jawaabi karo. Yay ahayd gabadha? Markaad maanta waraaq bilqadi soo qorayso iyo wiilasha gurigaaga jooga soo qorayn, hambaryada turayeen, maxaa ku aamusay? Xaggeed ku maqneed intaas? Xaggeed ku maqnayd? Ilan SSC Khaatumo magacii waa laga bedelay, waxaa loo bedelay maxay tahay, Waqooyi Bari baa loo bixiyey. Waa ka soo gudbeen waddadii adkeed, waa ka soo gudbeen. Guushoodii bay qarka u saaran yihiin inay dowlad goboleed noqdaan, inaysan Soomaali kala go'in. Maamul bay samaysan hayaan, way isku tashadeen, may garatay? Marka waxaad sugaysaa miya Jamaalkii doqonkaa ee kuu shaqaynahaya iyo Cabdirasaaq Khaliif inay soo baxaan saad kursi ugu heshid oo lagugu shaqaysto? Xamar aad fadhidid, Xamar aad fadhidid, UAC da ula shaqaysatid. Ninkii meesha ku keensada mooryaantan UAC da Xamar joogta aad ugu shaqayso, kursi kusoo saartaan, markay rabaan ay kaa tuurtaan. Miyaa sheekadaadu? Kursidaad ka raadinaysaa, ha, kursidaad ka raadinaysaa. Cabdirasaaq Khaliif baa kuu soo baxaya, Jamaal Doqon, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal Doqon ood rabtid inay maxay hayteen maamulkaa la dhisay lugta maryaan, lugta maryaan ay ku ciyaaraan, ay Dani hoosta kala saaxiibaan, maxay hayteen baabi'iyaan. Ma saasa? Ma dhacayso. Waa calacashaasoo timo ka soo baxdo. Kursi dambena kusoo noqon maysid, shaqaalo dambena noqon maysid, Xamar dambena intaa ka soo degtid. Yaa in been laguu sheego. Shalay baa Shariifka, maxay tahay, Sheekh Shariif khiyaantay. Shalay baa Sheekh Shariif khiyaantay. Khiyaamaa siyaasadda Soomaaliya kusoo kortay, adoo karaami ah ee xafiis yar xun fadhiya oo maqaar iyo laf isku dharay oo biijo kugu dhacday, may garatay? Waxaa weeye, shalay haddaad shacabka Soomaali khaladay, maanta ma khaldaysid. Ina Maryano, maxaa ma Farmaajo ma khaldaysid? Waxba ma khaldaysid. Haddaa intaan aamusanay sixiro intaa aastay aa shacabkii Farmaajo, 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 Farmaajo lama yiraahdo. Magaca ii daaya, Maxamed ina Maryan baaliyaala, Maxamed ugu yeera. Magaca aabbahay haddaad iska bedeshid oo ku shaqaysanaysid, waa ku daynaya aniga. Magaca reer xididkaaga islaanta qolka kugu xiratay ee argagixisada Al-Shabaabka la shaqaysata, Sayna Bilqan, magaca reerkooda la bax, la bax. Bal car aan kaa daba hadlo. Adiga iyo Xasan Culisow, Xasan Maxamuud isku kaymid baa noqonaysaan, laakiin magaca Farmaajo aabbay adigoo wata kaa yeeli mahayo. Magaca aabbay intaa wasaqaysid inaa shacab masaakiimiina, dad masaakiina in lagu laayo oo ahaano oo dadka u geysatid, oo dadka adi qabiilkaa futada kuu ruxaya ee doqomada ah ee reer sadaan birita in lagu laayo madaxaaga ma dhacayso, oo beesha Daarood lagu laayo, oo Soomaali weyn lagu laayo, oo waddadii wasaqda ah aad fashay ya lagu adeegsado, lagu laayo, ma dhacayso. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Tax fraud, wire fraud, bank fraud baa lagu haystaa. Sharcigaagii baa lagaaga ceshtay. Waad awoodi la'dahay intaa maxkamad qabatid inaad tirahdid in tartiib tartiib baan u bixin hayaa. Waad awoodi la'dahay. Waxaad ka doorbiday baasaboor xun oo ciyaal suuq kasta, ciyaal suuq kasta wata ee gaduudan ee diblomaasi ah inaad qaxooti ku noqoto Qatar. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga bari, boqorkaas aad sixirka ku haysataan ee maxay ta Qatar inuu iska kaa soo ceeriyo, inuu iska kaa soo ceeriyo. Meel aad fadhiisato inaa weydaan, meel aad ku hakatay inaa weydid. Taasi waa kan xun. Waa inaad soo celisaa Marin Xasan Barrana, waa inaad ku soo ceshaa Toronto. Hooyadiis buu wuxuu ku qaataa cayr lacag oo wuxuu ku qaataa sake ah, ma garatay? Halkan public house halkan ku haysataa, ceerteedii baa la qaataa, Maraykan ceerteedii baa la qaataa. Sayna Bilqan baa qaadata, accountka Sayna bay ku dhacdaa. Naagta maamusha waa ayada. Boqorka been baa loo sheegay, 20,000 oo US ayuu ku qaataa. Qol bay ku xaraysantaa, lagu abuse gareeyaa. 90 jir baynu u dhowdahay, mana kici karto. Ninka diiday hooyadiis inay dalkii daawada ay ku haysto lagu keerkeerna ku soo celiyo ee halkaa afduubka ku haysta ee boqorka beenta u sheegay, hooyaday baan xanaaneynhayaa been ugu sheegay, ee uusan ka warhayn oo qol ugu xiran tahay, uu dadkii u diiday, waa inaad soo celisaa.
Waa inaad soo celisaa Marin Xasan Barre oo degan 75 Tandridish, apartment 705. Waa inaad soo celisaa Trumpow. Trump madaxweynaha Maraykanka waa u dirhayaa fariintan baa u dirhayaa. Maxamed Farmaajo, ninka Qadar jooga, hooyaday buu qol ku xirtay, ku abuse gareeyaa, lacag ku qaataa, halkaana dowladda Kanada ceyr ka qaataa, gurigii dowladdana waa haystaan, may garatay? Dadkeedina waa u diiday, may garatay? Waxa weeye waa corruption. Waxa weeye laba sharci bay haysataa, sharci Maraykana iyo sharci Canadian bay haysataa. Waa in Toronto lagu soo celiyaa. U sheega shacabka i dhegaysanahayo, shacabka i dhegaysanahayo, ninka wasiirka Axmed Xirsi, u sheeg prime ministerka Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, corruption tuuga weeye. Hooyaday buu qol ku haystaa, ku abuse garanaya, meelaan daawo lahayn oon dhaqaalo lahayn oon lagu dhaqaalaynaynin oo wax kasta ay qaali noloshii ku tahay ayuu qol ku xaraystay. 20,000-kaa uu boqorka ka qaatuu ku haystaa, afduub buu ku haystaa. Toronto waa in lagu soo celiyaa, Toronto waa in lagu soo celiyaa, Toronto waa in lagu soo celiyaa, Toronto waa in lagu soo celiyaa Marin Xasan Barre oo degan 75 Tandridge, apartment 705. Waa in Toronto lagu soo celiyaa. Waa inaad ku soo celisaa, waana kugu dacweynaya. Tii Rabbi hadday timaad, tii Rabbi hadday timaad, inaad dishay ood gacantaada ku baxday oo dacdaraysay oo noloxumo u dhimatay oo gaajo ku dishay oo daawo la-aan siisay oo care la-aan ku haysatid ood afduub ku haysato oo lacagtaas 20,000-ka ee sadaqada lagu siiyo ood ugu qaatay Saynab Cabdimacalin ee jeebka ku shubato, yaa aad ku tuugsanaysid baa kaaga weynaata caafimaadkeedii, nolosheeda. Wallahi waa kugu dacweynayaa. Laascaanaan geli, carargey Laascaano, wargey Laascaano, Laascaanaan geynaya, gey Laascaano. Waddanka dagaalka ka socda qarka u saaran tahay inuu, maxay tahay, ninka Ciro dagaal ku soo qaado ee qarka u saaran yahay. Isku day, isku day ee ninkan Daniya iyo, maxay tahay, halkaas Somaliland laysku haysto. Geey Laascaano, geey Laascaano ku tuur, geey Laascaano ku tuur. Waa ballan Ilaah inaad ka shalayda oo dowladda iyo adduunka dhan kugu, maxay tahay, kugu dacweeya oo boqorka Ingiriiska xitaa kugu dacweeya. Markay baasaboor Canadianay wadataa, sharci Maraykan bay wadataa, lacagtii seniorkay qaadataa. Inaad corruption too tuugtaan kuu sheegahayaa, inaad tuug tahaan kuu sheegaya. Meel dangerous inaad geynaysid hooyaday Marin Xasan Barre inaad geynaysid. Waa ballan, waa ballan. Laascaano meesha laysku dagaalay qarka xabadda u saaran tahay ku tuur, ku tuur. Maxamed Farmaajo, Maxamed ina Maryano, ku tuur. Taasi waa Maxamed ina Maryan, ninka waraaqaha soo qorahaya ee dadka aad moodo inuu ka caqli badan yahay, bilqan soo qoraysa iyo wiilasha yaryaroo guriga ku xaraystay, wiilasha yaryaroo guriga ku xaraystay ee iska dhigahaya inuu Khaatumo ama, maxay tahay, Sool bari, maxay meesha la dhahay, Waqooyi Bari, inuu raalli ka yahay maamulkay samaysteen, ku faraxsan yahay, ee ninka cayrka ee guddoomiyaha loo doortay fiqishiniga futada u ruuxahaya, futada u ruuxahaya. Shalayna isnadahaya godka ku jiray, shalayna isnadaya godka ku jiray. Xamarna markii haddanaan ay isku dagaalhayeen tarabuunka uu ninkan Xasan Culusow uu shacabka uu calagafcaf gelinhayo, wuu ka soo hadlay. Xaggee jirtay Gado? Gado markay wiilasha Mareexaan la isku dirhayo, hubka iyo ciidamada uu keenhayo Xasan Maxamuud, uu wad gobol nadiifa oo degan uu isku dirhayay, xaggee jirtay Maxamed? Xaggee jirtay ina Maryan, Maxamed ina Maryanow, xaggee jirtay? Waxaad ka soo hadlaysaa tarabuunkaad ka soo hadlaysaa, tarabuunkaad ka soo hadlaysaa. Marka ha marka rajaad ka leedahay Xamar in lagugu yeero, Xasan Culusow inuu kugu yeero rajaad ka leedahay, Sheekh Shariif inuu kugu yeero rajaad ka leedahay. Ha murursadihii aad wiilka wehdo, baariga waheedna inay kugu yeeraan baad ka sugaysaa. Kursiga in lagugu soo celiyaa rabtaa. Majority waa Irir, majority waa reerka Hawiye, mooryaanta Xamar joogtaa majority. Marka ayagaa iska dhisan, Soomaali kale ma taqaanid. Marka waxaa tahay wiil ilinalayaalahaa tahay oo horgal ah baa tahay oo sheegataa baa tahay. Magaca aabahayna waxaa rabtaa inaad saa ugu shaqayso, ma dhacayso. Magaca Farmaajo waa inaa beddeshaa, waa inaa beddeshaa. Magacaad igu abtirsanayso waa inaa beddeshaa. Taasi waa meeshaas, waa ka baxay. Taa waa wiilka xunkoo Qadar jooga, waa odaga xunkoo waalanoo Qadar jooga, ee Qadar jooga, ee wareersan, ee shacabka khiyaameynaya, godka ku jira, ee wax loo soo qorqoro, Ha lagu sheegay Farmaajaa soo qoray, Farmaajaa soo qoray. War wax ma qori karo. War ninku waa xanuunsiya, bipolar waay. War daawooyin buu cunaa, ma hadli karo. Markii wax loo soo qoro unbuu soo hadlaa. Markii la yidhahdo miidiyaha fadhiisto, dharka loo soo geliyo, uu soo hadlaa. Maalinba waa nooc, daawooyin buu ku socdaa, ma hadli karo. Waa la haysto, qol ku jiro, faker ma jiro, maskax ma jiro, caqli ma jiro. Halkaasuu fadhiyaa. Yaa u shaqeeyaa? Yaa u shaqeeyaa? Been shacabka loogu sheegaa. Ha, first lady baad noqonaysaa, first lady, adiguna first lady baad noqonaysa. Yaa u shaqeeya? Sheekh Shariifa ma kuu shaqeeya? Kursiga ma kuu soo faara? Shacabkaana ay jecel yihiin. No more sixir dambe, Bilqab, no more sixir dambe. Sixir dambe iyo indhasarcaad dambe waa kaaga dhammaatay. Adigii naagta laleeyahay Saare indha yaray habreerta u tahay oo dhumashada Xamar aad ugu timaadid. Taasi waa meeshaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo. Ayaan dhaweed waxaan arkayay rag badanoo soo galay. Waxaan ka hadlahayay ayaan dhaweyd rag badanoo soo galay waraysi, nin la waraystay, weriye la waraystay, rag badan oo beeshii Habargidira oo mooryaantii USC da ahayd iyo qaar markaa dhashay ee miidia u fadhiistay iyo odayaal criminal ah oo baasaboor Ingiriis haysta ee u soo jawaabahaya wariyihii magaciisa ahaa. Maxay hayteen? Waryaa, waryaha ii soo qora, waryaha ii soo qora, war waryaha ii soo qora. Waa ku salaam. War waryihii ii soo qor. Waryihii muxuu ahaa? Waryihii laga waraysanaya Caydiid, waryihii Caydiid laga waraysanahaye Bariise u soo fadhiistay. Caydiid wuxuu ahaa warlord criminal ah, anaa idiin sheegahay. Caydiid wuxuu ahaa, Soomaali waxay u taqaanaa ninka dadka laaya, ninka dadka qaxiya, ninka dadka xasuuqa, ninka qabyaaladda ka buuxa, ninka dhiigga dadka Islaamka cuna, ninka dadka iyo shacabka xasuuqa, ninka gacan ku dhiiglaha ah, ninka af ku dhiiglaha ah, ninka luga ku dhiiglaha ah. Waxay u yaqaanaan inuu geesi yahay. Ma gartay? Geesi maahan, waa criminal. Beriise runtuu ka sheegay, idinkaa iska dilay. Waa runtiis, weriye weeye, waxa jiruuna ka hadlahayaa. Si khalada, si khaladuu ku yimaaday, gadaal buuna ka yimaaday. Shacabka Soomaaliyeed, dowladdiina waxaa burburiyey jabhado heshiiyey, u heshiiyey dalka inay burburiyaan, dadka inay qaxiyaan. Caqli kale ma lahayn, maamul kale ma lahayn, maxay tahay, isbeddel ma lahayn. Waxay rabeen dowlado, dowladaha ka dambeeyey, dowladda Maraykankaa ka dambaysa oo kow ka ahayd, dowladaha Yurubiyaankaa ka mid ahayd, NATAa ka mid ahayd, dowladaha annaga haddana haysta ee beesha caalamka isku sheegaysa ayaa mas-uul ka ahayd dowladdii Soomaaliyeed inay burburiyaan. Jabhad qabiil qabiil kusoo duusha ma ahayn, geesina ma ahayn, criminal buu ahaa, criminal buu ahaa oo shacabka xasuuqhayay, oo dowladnimo diyaar u ahayn, oo maamul diyaar u ahayn, oo Soomaali inuu wax ka bedelo diyaar u ahayn. Criminal buu ahaa. Anaa runta idiin sheeghay, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Caydiid iyo warlordadii, jabhadihii, kulli criminal bay hayeen. Cid aan kala reebay male. Xataa Cabdullaahi Yuusufa ku jira, xataa Cabdullaahi Yuusufa ku jira. Qof aan qabiil ugu hiilinaya ma jirto. Ilaahay baana isku diray dhexdoodana, Allah isku diray inaad isku baaba'daan ood isxasuuqdaan ood asaga gacantiina uu ku baxo. Allah qoray. Raggiinan Habargidir ee baq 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 baq, Caydiid buu soo hadal qaaday, Caydiid buu beriis soo. Yes, beriis xaqiiqduu ka hadlay. Waa la dilay buu yidhi, xabad baana ku dhacday buu yidhi. Wuuba idiin naxariistay, maba ka hadlima dilidda la dilay iyo xabadda lagu dilay xitaa iyo qofka dilay ma sheegina. Wuxuu yidhi waaba sarbeeba, wuxuu yidhi firir baa ku dhacay, firir baa ku dhacay, firir baa ku dhacay buu yidhi. Waaba maba sii dhexgelinba. Markaasaad usoo wada fadhiisateen, Caydiid halyey buu ahaa, Caydiid dowladdii Siyaad Barre, aabbihii Siyaadow, aabbihii sidow qaadan jiray. Criminal, criminal, criminal oon kabaha cadaabta looga siibeynin weeye. Anaa idiin sheegaya, qofkii qof dila, qofkii dagaal abaabula, qofkii jabhad sameeya, qofkii dad xasuuqa, qofkii gacan ku dhiiglaa, naarta jixiimuu gelhayaa.
Naarta jixiimuu galhayaa. Geesi maahina, wuxuu ahaa criminal bahalah oon xishoonin oo dhiigyacda. Anaa runta idin sheegahaya. Maxaad u xaghaganaysaan? Maxaad u xaghaganaysaan? Hadduu dowlad rabay, Siyaad Barre waa ka baxaye, dowladda muxuu hogaamin waayey? Muxuu Kismaayo ka doonay? Muxuu Gado ka doonay? Muxuu maxay Gaalkacyo ka doonay? Muxuu dadka u leynahayay? Muxuu Murursada ugu duulay? Muxuu Abgaal ugu duulay? Muxuu Xawaadle ugu diiray? Maxaad isugu duusheen? Maxaad u disheen? Gacantiinu ku baxay, idinkaa dilay. Beeshii Habargidir baa dishay. Wiilkiisaana sheegayey, wiilka uu dhalay ina Caydiid baa sheegay. Idinkaa iska dilay. Habargidir maahan, Sacad reer Hilowlaa dilay, idinkaa iska dilay. Gacantiinu inuu ku baxana waaba fiicneedba, inuu gacantiinu ku baxood iska dishaana waa fiicn. Markay khaatiyaan baa ka inkaartii Soomaali iyo shacabkii uu laayay iyo shacabkii qaxay iyo shacabku qabiilada ku ceersanhay, ishoodii baa ku dhacday. Waa idin sheeghaye, ishoodii baa ku dhacday. Maxaad Bariira afka u goosanaysaan? Criminal buu ahaa. Dalka waxaa burburiyey jabhado, qabiil ma burburin, jabhado tuugo ah, criminal ah. Dalka meeshaan aanona dhigay, dalka meeshaan dhalo dhowr iyo tobanka calan loo sameeyey, raggii sameeyey ee dhintay cadaabtii jixiimay wada gelayaan. Wixii dalka iyo dowladdii Soomaaliya burburiyey cadaabtii jixiimay gelayaan kulligood. Runbaa idiin sheegay, mabeen baa sheega aniga? Ani mabeen baa Soomaaliya igu taqaaniin? Anigu bidixdeydii midigayga anigu waxaa ii saaran, maxay ahayd, malaa'ig baa ii saaran. Xaqiiqdan ka hadlahayaa. Geesi maahine, wuxuu ahaa criminal buu ahaa, he's criminal buu ahaa. Maxaa kuu sheeghaye? Ha, maxaad beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way dadka u xaganaysaan? Way beesha Habargidir usoo wada istaagaysaa? Way usoo boodboodaysaan? Way dadka u aflagaadaynaysaan? Way dadka u buulgaraysanaysaan? Way dadka u dhibaataynaysaan? Way dadka u caayaysaan? Way taariikh uusan lahayn ugu yeelaysaan? Jabhadaha burburiyey dowladeennii, dalka burburiyey, cadaabtii jixiimo Allaha wada geeya nimankii ka dambeeyey, nimankii jabhadahaas watay ee Xamar soo geliyey ee dowladeennii caadilka ahayd dalkeenna maanta meeshaan dhigay, ee dowladaha dariskeenna ee gaalada ka dambaysay ee u shaqaynahayay cadowga dalka Soomaaliya, naartii jixiimo Allaha geliyo, naartii jixiimo Allaha geliyo kulligood. Anaa idiin sheegahayay. Caydiid lama hadli karo. Waa bulgaraynaysaan miya? Dadkooda hanjabaysaan, dadka waa raadsanaysaan, wad caayaysaan miya? Wad caayaysaan. Yes, waxaa is waraysanahaya UAC, ma i garata? Ha, SSDF ninkii timaha caddaayo joogay, maxay ta Garoobe ee doqonka ahaa, doqonkii cuqdada ka buuxday, Siyaa Baraasaa yiri, Siyaa Baraasaa ka yiri, doqonkii xumaa, ma garatay, ee Bariise waraysanahayay, may garatay? Calashaan shalay jabhadaad wada haydeen, maanta jabhadiinii waxaa ku dhiiqaystay, wasaqeeyey ee meel fog kala dhigay waxaa la Xasan Maxamuud Culusow. Jabhadan Xamar joogta ee qalinka magaca Soomaaliya ku shaqaysanaysay, haraagii USC da, jabhadii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka hilibkooda cunaysay iyo wixii gadaal ka dhashay, mooryaantii criminalka ahayd ee haraagii jabhadda ahaa yaa baa idin way idin waraysanahaya. Ninka Garooba jooga ee SSDF ka iska dhiga ee nacaska ah ee laleeyahay maxay hayteen, midka xunka timaha caddaayo waraysanahaya, ninka xunkaa ii sheeg, Bariise ha wariye Bariise waraysanhaye. Ha, marka wardiira waxa weeye shalay jabhad baan ku heshiinay, jabhadiina waxa weeye USCO qalinkii baad naga qaadateen, albaabadaad naga xirateen. Waa inaa meel kasta idiin soo galnaa inaad jabhad tihiin oo USC u ahaa Caydiid waddanka inaad burburiseen, waddanka criminal. Barkee waxaa ku haray USC jabhadeedi wey waxaa damageka magaalada Muqdisho geliyey, waxaa ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Galmudug ka dagaalamayay waa jabhadii USC da uu Caydiid hogaaminay. His criminal anaa kuu sheegahaye. Waxaa waddanka meesha maanta dhigay, 30-ka sano u xiran yahay, haraagii USC da ahayd, criminalka ahayd, ayuu 33da sano u xiran yahay dalka Soomaaliya, uu afduuban yahay oo qabiilka iyo qurunka la wada wareegahayaan. Marka waa in lisoo fagaa.
Shalay jabhad baad wada haydeen, waa is jeclaydeen, ku heshiiseen Xamar inaad maamul ku samaysataan. Bay gartay? Maadaama aad diideen USCO, waxaa weeye reerkan SSDF haraagoodii ee Garoowa joogo waa idin fagahayaan, waan idin shaqaysanaya. Criminaladiini banaankaa lasoo dhigay, qabrigaa lagala soo baxayaa. Daarood, Daarood, Daarood waxay dhaheen buu yidhi mid doqon oo calool weyn oo naaso waaweyn oo baasaboor Ingiriis haysta ee criminal ahay, Galmudug isku dira, ee maxay hayteen Habar Gidirta iyo Saleebaanka iyo Sacadka iyo isku dira iyo maxay hayteen Goldogob iyo maxaa lahahdaa Meelkasaha iyo Sacadka isku diro, halkaa Dirta iyo Cayrka iyo Saleebaanka iyo Mareexaanka isku diro, naase waaweynna. Wuxuu yidhi Daarood waxayna dhahaan dowlad ma taqaani, dowladna ma taqaanaan be USC o dowlad.